Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamij toos ah oo aynu kaga hadlayno xaaladii iyo rabshadihii ka taagnaa ee magaalada Minneapolis. Dabcan halkan waa suuqii Soomaalida, waa suuqa ugu weyn ee Karmel ayaa laydhaah. Waa anigoo Cawaale Cabdilaahiya iyo Cabdisataar Axmed ayaa ila socda. Waad arkaysiin, halkan waa suuqa weyn ee Karmel, waa suuqa ugu weyn ee ay Soomaalidu leedahay. Muraayado badan ayaa la jebiyey, qaarkood waa laga taxadiray oo waxaa lagu dhejiyey alwaax, sidaad la socotiin. Hore u soco.
Cawaalow, haddaan ku daro, xalayto tii dhacday waxay ahayd ka mid ahayd dhacdooyinkii xalayto. Dadka Soomaalida ah, sida hadda aad u jeedaanba, waa dadka ganacsiga ku leh meeshan oo ugu badan, ama maqaaxiyo ama dukaamo. Xalay dagaalkii ama loo dan lahaa in la jajabiyo ama dagaalkii la rabay in lagu qaado lagu gubo, way u suurtoobi weyday nimankii soo galay. Waxaana la sheegay oo Soomaalidu qabteen niman caddaana oo isku dayayey inay gubaan, watay baabuur wax qarxa saaran yihiin. Dagaalkii saddex nin baa saarnaa oo caddaan ah oo qoryo watay oo hubkay qarxa, kiina way qabteen. Laba nin way carartay, hal nin iyo baabuurkii waxyaabaha qarxa sidayna waxaa loo qaaday xabsiga. Dadaalkaasna waxaa muujiyey oo loo ogyahay waa Soomaalida. Soomaalida ayaa marka dadaal badan muujisay oo aan la qiyaasi karin. Haddana waad ujeedaan siday u hortaagan yihiin oo u ilaalinayaan ama ay
Meelahaasi lagu dhejiyey alwaaxda ama looxaantu waxay ahaayeen wada muraayado, markaasi ay ka horteg darteed ayay sidaasi u sameeyeen. Waa meelaha ay Soomaalidu ugu badan tahay. Hore u soco. Waad arkaysiin sida Soomaalidu ay aadka ugu socdaan. Run ahaantii hanti fara badan ayaa Soomaalida laga burburiyey. Hore u soco.
Dukaankan ayaa ah dukaanka.
Dukaankan xaggan ka sii jeeda ee aad arkaysiin Walgreen baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan dukaan iyo wuxuu iskugu jiraa iyo farmasi. Isagana khasaaro fara badan baa soo gaadhay. Soomaali baa ka shaqaysa, waa meelihii ay Soomaalidu ka tukaansan jireen. Marka dadkii madowga ee mudaharaadayay Soomaalidu way caawisay, laakiin abaalkii Soomaalida waxay ka dhigeen in meelihii ay Soomaalidu ay deganaayeen ama dhulkii Soomaalida danta u ahaa ay burburiyeen. Waa kan dukaankan, wuxuu ahaa dukaan ay Soomaalidu meel ay aad Soomaalidu uga dukaansato, waana la gubay, waa la dhacay, muraayadihiisa waa la jabiyey, kadibna waa la gubay.
Waa meelaha bartilmaameedka ah oo aan doonayno maanta inaanu idinla qaybsanno oo aanu waxyaabihii dhacay oo la soo maray saddexdii beri, ama gubidii ama dagaalkii dhacay ama dadkii la xirxiray ama dadku ugu badnaayeen ee isugu yimaadeen ayay ahayd meesha hadda aad arkaysaan.
Kamaradaadii ku qabto. Sarahaasi dhaadheer iyagana Soomaali baa degan. Dukaankii aan hadda dhinaca kale idinka tusnayna waa kan, magaciisa waa kaas, Walgreen. Halkaas soo jeeda isaguna waa dukaan waxa loo yaqaano Xalaal Meat oo ay Soomaali ay dukaan ay Soomaaliya leeyihiin. Isagana sida lanoo sheegay waa la jebiyey, wax badan laakiin lagama dhicin. Ku soco.
Sidaa arkaysaan waxa weeye dadkii oo dhan baa isugu yimid hadda. Baabuurta arkaysaan waxaa u badan 80% dadka wata ama saaran ama waa dadka xaafadan deganaa. Soomaali baa u badnaadeen, rag iyo dumarba, iyadoo loo yimid in la ogaado, la hubiyo, la fiiriyo waxyaabaha khasaaraha ee gaaray.
Aan kaa dhex galo. Sarahani dhaadheer waa saddex, dhammaan 95% baa la odhan karaa Soomaali baa degan. Guryahan kale iyaguna Soomaali baa degan. Dhulkani waa run ahaantii waa dhul Soomaaliyeed. Markaad dhulkani marayso waxaad dareemaysaa inaad magaalo Soomaaliyeed aad joogto. Halkan bidix baan u leexanaynaa, waxaa ku yaalla bangi weyn oo la yidhaahdo Wells Fargo iyo meherado kale. Bangigaasi waa la dhacay, waa la jejebiyey. Soomaali baa ka shaqaysa, Soomaali baa maamusha. Marka rabshadaha waaweyn ee maalmahan oo dhan dhacayay, Soomaalida si toosa ayay wax u yeeleen.
Si toosay wax u yeeleen. Waxaa muxuu ahaa dukaano eriyadan furani ma jiro, waa la wada burburiyey. Qofku kamaradaa soo leexina inta aynu leyrhka inoo baxay. Qofku Soomaaliga ee degan dhulkani degan, eriyadani degan, hadduu is yidhaahdo waxyaabihii daruuriga ahaa soo iibso, waa inuu tego muxuu ahaa meel ka baxsan magaalada, waayo dukaano ma furno. Meelahan oo dhan xitaa meheradaha ku yaalla ama Soomaali baa leh ama Soomaali baa ka shaqaysa. Marka dadkaas haddii ay lahaayeen, dadkii hantida lahaa ay tahay, hantidoodii waa ka burburtay. Ma naqaano inay ku jiraan muxuu ahaa shirkadaha waaweyn waxay ku jiraan caymis, run ahaantii caymis waaweyn.
Awaalow, ninkii la dilay oo George Floyd oo ninkii madowga ahaa, waxaa la ogaaday meesha lagu xiray ama lagu qabtay waxay ahayd dukaan isaga oo $20 loo maleeyey inay 20-ka dollar ay ahayd
Forgery.
Forgery iyo lacag beenbeena. Kadibna hadda la ogaaday inaysan forgery ba ahayn. Dukaanka waxaa iska lahaa nin Carab ah.
Sug Cabsataaro, xagga bidixda waxaa idinka muuqda waa bangiga aan sheegaynay. Waa xarun weyn buu ahaa oo run ahaantii ay Soomaalidu, waa bangiyada ugu waaweyn ay isticmaalaan Soomaalidu. Gebi ahaantiiba waa la gubay, waa la dhacay, waana la gubay. Soomaali baa maamusha, Soomaali baa ka shaqaysa inta ugu badan. Khasaaruhu run ahaantii dadka Soomaaliyeed buu soo gaadhay. Shaqo la'aan baa ku dhacaysa. Meel ay wax ka soo gataan ama ay ka soo iibsadaan ma jirto. Waa inay magaalada hareeraheega ay tagaan ama meelo aad u fogfog. Haddii aynu halkan aad bidixda istaagi karto si aan u qiimayno muxuu ahaa xaggan bidixda u leexo, xaggaas u galayo gaadhigaas, gaadhigaa dabagal. Waxaan rabnaa inaynu istaagno oo aynu daawadayaashayada telefishinka STN aynu u sheegno halkani shalay xudun bay u ahayd dagaalka oo goob dagaal bay ahayd halkan. Militariga iyo dadkuba waa isku farsaareen. Halkanina jooji.
Waa bangi aad u weyn oo caanka ah oo ay Soomaali badani ka shaqeeyaan.
Macal maamulka Soomaali baa haysta sidaan sheegnay. Inoo xidh gaariga. Guud ahaan markaan muuqaalka eegno, halkani waxaa la yidhaha qaybtani waa qaybta drive throughga, adiga oo baabuurkaaga wata aad soo dhex marayso oo aad ka dukaansan karto ama jeeg aad ka sarrifan karto ama baahiyaha kale ee aad u qabato. Wakaas halkan wuxuu ahaa mashiinada lacagta lagala baxo ee la yidhaahdo muxuu ahaa ATM. Markaas gebi ahaanba waa la gubay. Ma aqaano in la furtay oo lacag lagala baxay, laakiin gebi ahaanba waa la gubay. Sida ay sheegayeen madaxda gobolku, dadkan wax dhacaya waa dad, sida ay sheegeen, shufto xirfadoodu aad u sarreyso oo si dhaqso ah waxna u gubaya, wax u dhacaya, mashiinada kala furaya oo ka yimiday, sida ay sheegeen, magaalada Chicago. Markaas waa bangigii, qaybo ka mida bangigii weeye. Waa qaybo ka mida bangigii weeye.
Oh yeah. I didn't know this.
Sug. Halkaas xaruntii dhanneyd ee bangiga ee ay Soomaalidu xarunta Soomaalida ku yaalay ee Soomaalidu ay ka shaqaynaysay, Soomaalidu ay maamuleysay, saas ayaa uu ku dambeeyey, saasuu ku dambeeyey. Gebi ahaanba waa la gubay. Waxay qaadanaysa kartaa, sida ay yidhaahdeen khubarada ama madaxda bangigani, inuu bangigani shaqadiisii uu ku soo laabto waxay qaadanaysaa, buu yidhi, sanad. Taas micnaheedu waxa weeye dadkii meesha ka shaqayn jiray oo dhan waxay noqonaysaa in ay shaqalaani ku dhacdo ama meelo kale loo wareejiyo.
Halkan waa wajahadda hore ee bangiga. Wajahadda hore ee bangiga weeye, waa ka xaggii laga gelay. Waxaa lagu dhejiyey alwaax ama looxaani waliba sida u yaqaano. Dhismaha kale ee halkaa ka soo jeeda dhammaantii waxay ahaayeen wada meherado. Kaas goobihii dhannaa waxay noqdeen muxuu ahaa goob dagaal, meel la gubay, meel la qarxiyey, meel la dhacay. Waa kan, waa xarunta ugu weyn ee bangiga oo shalay xudun u ahaa rabshadihii ee ka socday ilaa xalay ee magaalada. Inkasta oo bando la soo rogay labadii habeenee ugu dambeysay, waxba waa ka tari weyday, laakiin xalay 8-dii habeennimo wixii ka dambeeyey waxoogaa waa degtay, oo waayo waxaa la keenay ciidamo badan oo xoojina. Dad badanna waa laga qabtay, sida uu maayarka magaalada St. Paul uu sheegay. Lama hubo, laakiin waxa uu yidhi dadka aanu qaqabanay waa dad aanan gobolka ku noolayn oo gobollo kale ka yimiday, sida gobolka Illinois oo ay ku taalo magaalada Chicago iyo gobolka deriska ee Wisconsin. Sida kale la sheegay, niman caddaan ah oo rabay inay weeraraan oo xalay la qabtay, oo xaafadaha Soomaaliga ama suuqa Soomaalida ay weerareen, rabay inay weeraraanna oo la qabtay. Iyagana waxaa la sheegay inayna gobolka ayna u dhalan ama ayna deganayn oo ka yimaadeen gobolka deriska ee Wisconsin. Daawadayaal, waxa aad indhihiina ku arkayseen dhulkani waxay ahaayeen meherado camiran, dukaano camiran bay ahaayeen oo ay dadka ugu badan ee dhulkan ka dukaansada waxay ahaayeen Soomaali ayay ahaayeen. Marka khasaaruhu Soomaalida dhinac walba ayaa uu ka soo gaadhay. Tallaabooyinkaasi waxay ahaayeen tallaabooyin aan laga fiirsanin, dadka madowga iyaga oo caawinaya oo u hiiliyey, laakiin haddana dadkii madowga ahaa ama mudaharaadayaashu rabshadihii waxay la yimaadeen xaafadihii ama dhulkii Soomaalidu ay deganaayeen ee halbowlaha Soomaalida u ahaa. Waxaan ku soconnaa iskuiska waddada Nicollet iyo 31-ka. Dabcan waxaa jooga dad mudaharaadaya waxoogaa, inkastoo ayna badnayn. Xaggaas baan ku soconnaa.
Och just som jag kom fram och tog de här bilderna kom det en hel demonstrationståg längs gatan.
Ma badna laakiin. Si aad la wada socoteen marka mudaharaad yar baa jiray, inkastoo una u badnayn. Wiilka hore hadlayay wiil Soomaaliyu ahaa. Dadka had iyo jeer u badan bulshadu ma wada xuma, oo dadka caddaanku waa dadka aqlabiyadda ee gobolkan, laakiin wad iyo gobol iyo waddankaba ma wada xuma.
Waxa uu sheegay
Dadkan diidan ee mudaharaadayana waxa u badani waxa weeyaan waa dad caddaana, 60%. Marka iyaga oo muujinaya in bulshadu ay dhammaan ay ka xun tahay Qaladkaa uu dadka tirada yar ay geysteen. Waxaa kaloo xusid mudan in ma jirto marka uu nin booliisii uu wax dilo ama uu qalad galo, hay-adaha booliiska ama hay-aduhu ma dabagalaan. Tusaale ahaan, ninkan dilka geystay 18 jeer ayaa cabasho ay dadweynuhu ka soo gudbiyeen oo uu qaladaad sameeyey. Qaladaadkaas uu sameeyey iyo cabashadaa dadweynaha uu shaqaynayay ka imanaysay lama baadhin. Waxaa la sheegay haddii baadhitaan lagu samayn lahaa oo falalkaa uu galay lagu qaadi lahaa ninkaasi in uu xidhnaan lahaa una ninkan bedileen.
Maba shaqeeyeen.
Maba shaqeeyeenba, shaqada mar hore laga celin lahaa.
Waxaaba laga hadlayaa waxay tahay see nin noocaas oo kale ah oo intaasoo kale lagu hayo oo intaasoo tigid lagu hayo oo intaasoo dambi lagu hayo, see buu u shaqaynaya? Hadda madaxda ayaaba iyaga laftigooda waxay yihiin niman dambiilayaal ah, nimanka u ogolaaday ninka noocaas inuu shaqeeyo. Marka sidaa u aragtaan waa meelo hadda la isugu yimid, wayna badan tahay.
Waa hagaag, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sidaa horeyba u sheegay, meelahan waxay ahayd meelaha ugu weyn ee shalay ilaa xalay uu rabshaduhu ka socdeen. Maanta laakiin way degan tahay. Marka waxaan jecelnahay inaan meelo kale ayaynu tegaynaa, xaafadda Cedar oo iyaduna xaafadaha ay ku badan yihiin dadka Soomaalidu. Marka halkaasina waxa weeye waa boostadii, yaa boostadii. Bal boostada maxaa yaala oo laga gubanaya, laga dhacaya? Halkaas waa boostadii. Meel walba waa la gubay. Boosta waraaqoon baa yaala, maxaa laga gubayaa? Halkaas waxaa ku qoran in dadka la siinayo cunto bilaasha, cunto bilaasha. Ma naqaano cuntadaasi waxay tahay. Cunto bilaash ayaa ku qoran oo kaas. Hadda waxaan soo gaarnay halka iska jiraan waddada in la yidhaahdo Chicago iyo Lake Street. Waa waddo halbowle ah, waana meesha xudunta u ah, muxuu ahaa, mudaharaadada. Waad arkaysiin dukaanadaas. Halkaas waa shirkadda telefoonada, waa shirkad caana T Mobile. Muxuu ahaa, daaqadaheegii iyo waxeegii o dhan waa la jejebiyey, waa la dhacay. Meel hadhay ma jirto. Dhinac walba haddaad u aragtiin ama aad ka eegtiin oo kaas.
Waa la gubay.
Waxaa ka agdhow halkan, muxuu ahaa, maqaaxi Soomaalidu ay leedahay la yidhaahdo Xamdi. Khasaaro weyn baa iyada laftigeeda gaadhay. Maqaaxiyo kale halkan ka agdhow, meherado badan oo Soomaalidu ay leedahay oo ay soo gaadheen baa jira in, muxuu ahaa, khasaaro weyni. Sidaan horeyba u sheegnay, khasaaruhu Soomaalidu soo gaadhay maaha ka meheradahogun la gaarsiiyey, laakiin meheradahani waa meheradihii ay ka tukaansan jireenay, muxuu ahaa, adeegyadii oy ka adeegan jireen wey. Waxaasoo dhan maanta ma shaqaynayaan. Waxay noqonaysaa haddii aad adeeg u baahato inaad magaalada ka baxdo ood hareeraheega tegto. Waad la socotiin, meel walba Soomaali baa socota. Waddadu halkan waa ka xidhan tahay islaan filayo. Waa kaas xaruntii telefoonada T-Mobile. Alla wixii telefoon ahaa waa la dhacay ee meesha yaalay.
Meeshan waxay ahayd
Meel la dhaafay ma jirto.
Meel ganacsi oo lagu gado okiyaalayaasha oo dadka looga gado, laga siiyo dadka indhaha looga daweeyo.
Indhaha,
Waxay ahayd meelo badan oo
Waa meelaha la gubay weeye meeshani.
Meelaha la gubay weeyaan. Oo waxaa ka dambeeya dhismahan, waxaa ka dambeeya dhismihii Soomaalidu ay ka ganacsan jireen Itoobiyaanka, oo isagana lagu gadi jiray alaabta guryaha sida sariirahoo kale, firaashyadoo kale. Kuwaasna iyagoo naftigoodu waxa weeye dhaawac weyn baa soo gaaray. Dad badanoo waxaa jira lacag kaga maqan tahay oo alaab intay carbuunteen gatay oo iyaguna waxa weeye aan weli loo geyn.
Dhismahan gebigiisa isaga laftigiisu waa gubtay.
Waa kii furniture oo laayeen alaabta lagu gadi jiray Alaabta guryaha la dhigto.
Dhismayaashan dab baa la qabadsiiyey. Mana jirto dee cid baktiinaysa oo meel uu soo maro ayaa waayey muxuu ahaa ciidamada dabdamisku. Waddada labada dhinacba way gubatay. Dhismahaasna waa dhismo oo la degan yahay, xafiisyo ku yaalaan, laakiin dadka deganaa oo ay Soomaali ku jirto waxaa loo sheegay inay isaga baxaan.
Hoteelkii Sheraton isagana la gubay, waa kan Sheraton, isagana waa la gubay.
Dhammaan meheradahan ku yaala meeshan oo dhan Khasaare weyn ayaa gaadhay.
Hoteelkii Sheraton.
Oo maqaaxi waxay ahayd cuntada degdega ah oo chickenka lagu iibiyo ama digaaga. Meel badbaaday waa yar tahay. Daaqadahana waxbaa lagu dhiftay. Waxaanu u soconnaa hadda xaafadda Cedar. Khasaare fara badan horta ma gaadhin, laakiin waa hanjabaad baa jirtay loo hanjabay in rabshaduhu ay soo gaadhayaan. Waan arki doonaa haddii Ilahay idhaa.
Ganacsiyo ku dhow dhow waxaa jira iyagana la gubay, laakiin ma ahayn ganacsi Soomaali iyo ajnabi ma ahayn. Ganacsi waxay ahaayeen dad waa hore 50 sano furan ganacsigood bay ahaayeen. Marka dee kuwaasa unbaa jiray oo u dhowaa.
Meheraddan waxay ka mid tahay meheradihii khasaaraha aadka u ballaaran uu gaadhay. Awdiga. Meheraddan waa biyihii lagu baktiyey. Cabsatar, sideed u aragtaa ka
Meeshani waa meesha ugu dhibka badneed ee Soomaalida dhibka gaarsiisay oo wadnahooda ay ula soo noqon layahay, cabsida badan ee gelisay, ay isleeyihiinba armaad Muqdisho oo joogtaanba dagaaladii iyo dhibkiiba soo
Xaruntani khasaaraha weyni uu gaadhay xaafaddii Soomaalida ee Cedar waxba uma jirto. Xaafaddiina wataas.
Aad iyo aad.
Dukaankiina wakaa.
Kalgacalkaad beertayo waxaad ibadda qabay barbaartii waan ka haray iyo bad Barkada hadad baylihiiso aniga budhigayga iyo baxnaan adduunka. Ayaa labadii isjecel dadka bacbaaciyo burcada kii laga hele beerdhaqa halkii bukiyo.
Halkan waa xaafadaha Cedar, meheradahana waxaa leh Soomaali. Sidaa idiin muuqata, waxaa lagu qoray waxa iska leh dadka madow, laakiin dadka wax dhacaya sidaa kuma daynayaan. Iyagu waxay ugu soo talagaleen inay wax dhacaan. Okay, meelihii muraayadaha ahaayoo dhanna waxa lagu dhejiyey alwaax ama looxaan. Dhammaan halkan waa wada meherado, wax Soomaali leedahay iyo wax Soomaali ay ka shaqeeyaan. Bangigan hadda dhulkan waa laga wada taxadiray oo waxaa lagu wada dhejiyey alwaax. Khasaaro badani ma gaadhin, laakiin hanjabaado ayaa u yimiday xaafadaha Soomaalida. Okay, halkani waa halkii xarunta u ahayd ama xudunta u ahayd ee rabshadaha waaweyn ay ka dhaceen. Dukaamadii aadka loo bililqaystay weeye. Dukaankani waa dukaankii Target ee aadka loo bililqaystay ee la dhacay. Dad badan oo Soomaaliya ayaa halka ka dukaansan jiray, Soomaali badanna way ka shaqaynaysay. Marka dee adeegii Soomaalidu halkaas ayuu ku baaba'ay. Madaxa shirkaddani Targetku wuxuu yidhi, magaalada Minneapolis waan jecelnahay, laakiin in dukaankani uu dib u soo noqdo bilo ayay qaadanaysaa bil ugu yaraan 8 bilood in dib loo camiro, in dib loo dhiso oo uu shaqadii uu bulshada u hayay in dukaankani uu ku soo laabto 8 bilood. Marka waxay noqonaysaa dadkii Soomaalida ee ka shaqaynayey in meelo kale ama ay shaqalaani ku dhacdo ama dukaano kale oo ka fogfog la geeyo. Dadkii ka dukaansan jirayna waxay noqonaysaa in ay meelo kale oo fog dukaanada ku yaalaan.
Culamada isku sawiraysaa meeshii dadka u sheegi lahaayeen.
Hore u soco.
Meesha waxaa weeye.
Hore u soco, hore u soco.
Maya, waxaan rabnaa intaan horta aanan hore u socon, Cawaalow, dukaankani inuu ahaa dukaankii Soomaalida badanaa ay isku ku kala fikir duwanaayeen, isaga oo qof walba fikirkiisa si kale u arkayey. Soomaali badan ayaa ku ceebowday, Soomaali badan ayaa wax dhacaysay, wax xadaysay. Soomaali badan ayaa aragteen oo meelo badan ku aragteen iyaga oo dukaankan alaab kala soo baxaya, iyagoo xadaya. Culummadiina waad u jeedaan, culummada laftigoodii way isku sawirayaan meeshay dadka wax u sheegi lahaayeen. Culummadu inay wax isku sawiraan baa waxaa ka fiican inay dadka wax u sheegaan. Intaasaan aaminsanahay. Dadka hadda wax dhacay laguma banayn, gaal iyo muslim wuxuu doona ha ahaado, inaad maal aadan lahayn aad dhacdid laguma banayn.
Way og yihiin, laakiin waxa weeye qofku dee qaladka markuu samaynayo waa iska ogyahay waxaan inuu qalad yahay, laakiin waa u bareeray, waa bareedh. Halkan inoo dhig gaadhiga, waxaan rabnaa inaynu halkaa gaadhiga inoo dhig.
Waan ku dhawaanaynaa. Meesha waxaa ka socda mudaharaad weyn oo laisugu soo baxay.
Gaadhiga halkan inoo dhig.
Oo Faraha looga gubtay.
Halka.
Dad badan baana soo baxay, dad badan baana isugu yimid. Welina way socotaa, mudaharaadkii wuu socdaa. Haba ku kala yaraado magaalada dhinacyadeeda, laakiin si nabadgelyo ah buu u socdaa oo aad moodaa in la isugu yimid, dagaalna jirin, ciidamana jirin, laakiin ay tahay meel nabad ka socoto, nabad.
One Life Matters. One Life Matters. No justice. No justice.
Warbixin kale ayaan jecelnahay inaan idinla wadaagno oo run ahaantii aad looga qayliyey. Waxa xalay, aan idhaahdo shalay, magaalada dul martay diyaaradaha waxbasaase ee daroonka ee ay leeyihiin hay-adda Ilaalinta, muxuu aha, xuduudaha. Diyaaraddaasi waa nooca argagixisada lagula dagaalamo, looguma talagelin in lagu isticmaalo gudaha waddanka Maraykanka. Diyaaraddaas waxaa la sheegay in ay dul martay magaaladan, muxuu ahaa, Minneapolis, gaar ahaan dhulkani laga mudaharaadayey. Arrinkaas arrin aad looga qayliye weeye, in waxyaabihii argagixisada lagula dagaalamayey in loo adeegsado, muxuu ahaa, shicibka waddanka Maraykanka waa mid aad u xun. Diyaaraddaasna waa diyaarad halisa. Waxaa la yidhaha waa drone Predator baa la yidhaha. Waxay awood, waa diyaaradaha wax basaasa. Waxay awood u leedahay in iyadoo hawadaa sare joogta in dadka ay wejiyadooda ay duubto, iyadoo oo hadhowna adeegsanaysa barnaamij lagu aqoonsado wejiyada oo la yidhaahdo face recognition. Kaas baa jira. Waa barnaamij markii hore sir ahaan jiray, laakiin hadda la ogaaday oo, muxuu ahaa, wejiyada dadka lagu aqoonsanayo. Macluumaadkaas waa macluumaad goor dhoweyd soo kordhowna soo gaadhay, taas baanu idinla wadaagaynaa. Run ahaantiina dowladdu aad bay uga badbadisay, gaar ahaan dowladda federaalku, in ay adeegsato oo waxyaabihii argagixisada lagula dagaalamayey in ay u adeegsato shicib weyne xuquuqdoodii aasaasigaa raadinaya oo xorriyatul qowlkoogii isticmaalaya, iyagoo ka xun, muxuu ah, cadaalad darrada ka jirta dalkani, oo ah uu noqday nidaamka cadaaladda ee dalkani waxuu noqday mid u adeega qoomiyadda caddaanka. Marka intaas baan idinla wadaagaya. Maxaad ku darsanaysaa, Cabdisataaro?
Maya, intaas way aad sheegtay. Intaynu koley dib u kulmi doono, anagu raadinayna warbixinno kale iyo wixii soo kordha, aynu wada soconno. Annagana waxa weeye waan idiin soo gudbinaynaa, waana idin salaamaynaa.
Aad iyo aad iyo aad. Marka run ahaantii haddaan soo koobo waxyaabihii aynu soo aragnay iyo macluumaadka guud, dhacdooyinkii maanta way kala degan tahay oo sidii hore uma rabshad badna. Dadku ugumay soo talagelin rabshadahan, laakiin dad baa ka faa'iidaystay, qolooyin shufta ah. Waxaa kaloo jirtay in madaxweynuhu uu urur xagjira oo jira hubaysan oo Antifa la yidhaahdo ama Antifa uu sheegay in liiska argagixisada uu ku darayo. Ma aqaano sida uu sharci ahaan ugu suurto galayso. Argagixisada waxa loo yaqaanaa ama u ah xeerka dalka Maraykanka waa inuu ururka laga leeyahay waa urur uu shisheeye uu yahay oo meelo waddamo shisheeye ka diiwaan gashan. Laakiin kacdoon waddanka ka jira waxaa jira, muxuu ahaa, urur hubaysan oo madowga ay leeyihiin oo la yidhaahdo Black Panthers. Waxaa jira kuwo kaloo caddaanka xagjirka kaa uu madaxweynuhu sheegay inuu argagixisan yihiin. Marka waxyaabahaasoo dhan argagixiso laguma tilmaami karo sida xeerka Maraykanka uu sheegayo. Ururada argagixiso ee Maraykanka uu la dagaalamo waxa weeye waxa xudun u ah ama aasaas u ah inuu yahay ururku urur laga leeyahay wadamo shisheeye, sida ururada, muxuu ahaa, Alqaacida oo kale. Taa laftigeeduna waa arrin iyaguna soo kordhay. Marka haddii aad idii soo koobo dhacdooyinkii magaalada ka dhacay, waxa weeye khasaare fara badan ayaa Soomaalida dhinac walba soo gaadhay. Meheradahoogii waa la jejebiyey, meelihii ay deganaayeen ee caanka ku ahaayeen oo dhan, meheradihii ku yaalay, hadday iyagu lahaayeen iyo haddii kaleba, khasaaraha weyn baa gaadhay. Marka sidaan horeyba usoo sheegnay, haddaan soo koobo, khasaarahaasi Soomaalida gaadhay laba dhinac buu isku jira: khasaare hantidoodii ku baabaaday iyo meheradihii ku yaalay xaafadaha oo la burburiyey. Dabcan dadka madowga ee mudaharaadaya waxay degan yihiin badanka xaafadaha waqooyiga, meherado badan kuma yaalaan. Marka khasaaruhu sidaasuu Soomaalida u soo gaadhay. Wax laakiin khasaare nafeeda ilaa iyo hadda ma hayno. Hanjabaadii Cedar loo geystayna Soomaalidu waa iska difaaceen oo Soomaalidu waa ilaalinayeen, muxuu ahaa, magaaladoodii iyo xaafadoodii aad ba u ilaashadeen. Marka waan soo gebagabaynayaa, insha Allahu wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Waxa ugu waaweynaa hadalka uu guddoomiyuhu gobolka uu jeediyey oo uu Minneapolis ku tilmaamay furin dagaal oo Muqdisho iyo Baqdaada, iyo diyaaraddaasi ay leeyihiin ciidamada ilaaliya xuduudda, Border Patrol baa la yidhaahdaa.
Diyaaraddaasi waa drone, waa nooca halista ah ee wax basaasa. Diyaaraddaasi aad bay u dulmaraysay ilaa shalay, taasi oo ka hor imanaysa xeerka dalkaas, dalkani Maraykanka, in qalabka casriga ee militarigu leeyihiin aana lagu isticmaali karin, aan loo isticmaali karin gudaha ama shicibka ee dalkani Maraykanka. Daawadayaasheeda TV-ga STN, livekani ama programkan tooska ahaa halkan baan kusoo gabagabaynaynaa. Waa anigoo Cawaale Cabdilaahi, Cabsataar Axmed. Intaas sidaas iyo nabadgelyo.